Maanta oo Axad ah ayaa guddiga maamulka doorashada Galmudug waxaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo ay ku qabtaan doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo. Musharaxiin badan ayaa maalinimadii shalay la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo kuwa u taagan tartamidda kuraasta shanta ah, iyadoo kuraastaasi tirsigiisu ay kala yihiin: kursiga Hoob 101. Kursigan waxaa 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda xilgaarsiinta Xirsi Aadan Rooble, qeybna uu ka ahaa musharaxiintii u taagnaa u tartamidda kursigan. Kursiga xiga Hoob 013 waxaa horey ugu Maryan Maxamed Xuseen, balse ka mid ma ahan musharaxiintii maanta u tartamaysa doorashada kursigan, inkasta oo isku soo sharaxay kursigan Aadan Cismaan Xuseen Qoryoole oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug. Kursiga Hoob 060, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo kursigan horey ugu fadhisay ayaa waxa ay ka mid tahay musharaxiintii u tartami doono mar kale doorashada kursigan. Kursiga xigaa tirsigiisu yahay Hoob 017 waxaa horey ugu fadhisay xildhibaana Duniyo Maxamed Cali, mar kale ayayna u tartamaysaa xildhibaanadan doorashada kursigaasi. Sidoo kale doorashada kursiga Hoob 001 oo horey ugu fadhiyey xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax, balse aan ku tartamaynin doorashada kursigaas maanta, inkastoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay wadaa qorsho ay kusoo gabagabeynayso doorashada kuraasta ku harsan ee golaha shacabka ee taalla magaalada Gaalkacyo, maadaama deegaan doorashadoodu ay ahayd Dhuusamareeb ay hore usoo gabagabeeyeen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,